Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaalad dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo 2000 oo askari u dirtay jiidda hore ee dagaalka Al-Shabaab oo ka baxay deegaano hor leh oo ay ku sugnaayeen ciidanka xoogga dalka oo guulo waaweyn gaaray, iyo wararkii ugu dambeeyey furimaha hore ee dagaalka ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, dowladda ayaa ku dhowaad 2000 oo askari u dirtay furimaha dagaalka si ay mar kale u bilaabaan dagaalka looga soo horjeedo dalkan looga saarayo kooxda khawaariijta. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ciidamo dheeraada u dirtay jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaana gobolka Galguduud. Ciidamadan oo tiro ahaan gaaraya ilaa 1500 oo askari ayaa laga sagootiyey degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay kula hadleen xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Askartan ayaa isugu jira xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda oo halkaas lagu diyaariyey, waxaana u dhammaystiran qalabkooda iyo gaadiidkooda dagaal. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo khudbadda dardaarana u jeediyey ciidamada ayaa u rajeeyey guul iyo inay xoreeyaan bariga Galguduud. Waxaan rabaa horta inaan idiin xaqiijiyo halganka, dadaalka iyo hawsha aad ku jirtaan inuu yahay halgan iyo dadaal laydinla ogyahay oo dowladdu ka warqabta, ayuu yidhi. Dhankiisa, sarreeyagaas Cali Caraaye Cosoble Gacmadulle oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa ka hadlay goobta, wuxuuna sheegay in ciidamadan ay qeyb ka noqon doonaan dagaalka Shabaab, islamarkaana ay ku biirayaan gulufka socda. Gacmadulle ayaa sidoo kale soo hadal qaaday deegaanada laga soo baxay, wuxuuna sheegay in ujeedku uu ahaa in dib u habeyn lagu sameeyo ciidamada, haatanna ay dib ugu laaban doonaan dhammaan magaalooyinkii iyo deegaanadii ay hore uga soo baxeen. Waad ogtihiin, hadda dib u habeyn ayaa la sameeyey, ciidankii soo baxay dib ayaa loogu celiyey xeryahoodii, habeyntii ayaa ku socota. Maalmaha soo socda nin waliba aaggii uu lahaa iyo goobtii loo diri karo ama ka howlgeli doono ayuu isna aadi doonaa, ayuu yidhi sarreeyagaas Gacmadulle oo meesha ka hadlay. Dhaqdhaqaaqan ayaa qayb ka ah qorshaha iyo abulka dagaal ee dowladda federaalka ee waddo, kaas oo haatan xooggiisu ka socdo deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug, oo la doonayo in halkaas looga saaro kooxda deegaansatay iyo argixisada oo deegaano qaarkood muddo ka badan 15 sano ay ku sugnaayeen. Dhinaca kale, sababta ciidanka xoogga dalka xerooyinkooda loogu soo celinayo ayaa la shaaciyey, iyadoo xog qaarkoodna laga helayo sababaha keen dib inay usoo baxaan. Ciidanka xoogga dalka ayaan helin waxna siinay fasaxa muddo sanad iyo dhowr bilood oo ay ku jireen dagaal toos ah oo ay la galeen kooxaha argixisada. Gorgor, Danab iyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka ayaa furinta ku hoyanayay muddo sanad ka badan, waxayna xabaddii ay kasoo bilaabeen hareeraha magaalada Muqdisho ku tageen Coosweyne ilaa Ceelbuur. Waayahan dambe dagaalada kama qaybgelin Macawisley, sidoo kale ciidanka ATMIS ayaan ku jirin dagaalka, taas oo qaadatay kaalin uusan qaadan tan iyo markii dib loo ambaqaaday dowlad dhiska Soomaaliya 20 sano ka hor, ciidanka xoogga dalkana shaqo weyn ay qabteen. Kadib weerarkii dhowaan ka dhacay deegaanka Coosweyne oo madaxweynuhu Soomaaliya sheegay in khasaaraha dhankooda gaaray iyo midka argixisada gaaray uu badan yahay midka argixisada gaaray, haddana waxay dowladdu go'aansatay in ay dib u hagaajiso gulufkeeda oo la xisaabiyo haddii ay jiraan qaladaad iyo khasaarooyin laga baaqsan karay oo halkaas ka dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu habeen hore internetka kula hadlay madaxdii hore ee dalka, aqoon-yahano iyo qeybaha bulshada, kuwaasi oo isugu yimid in ay dhiirogeliyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu madaxweynaha sheegay in ciidanka lasoo wada aruuriyo, xeryahooda lagu soo celiyo oo nasiino la siiyo, maadaama aanay wax nasiinaa helin muddo sanad ka badan oo ay dagaal ku jireen. Inkasta oo aanu madaxweynaha sheegin, haddana xogaha qaar ayaa sheegaya in dowladdu qaaday 15 maalmood oo dib u habeyn ah, waxaana askarta loo oggolaaday inay booqan karaan qoysaskooda.
Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inay xeeladda, farsamada iyo niyadda ciidanka ay rabaan inay dib u hagaajiyaan muddadaasi kooban, taasina ay tahay sababta ay u go'aansadeen inay ciidanka xeryaha ku soo celiyaan. Waxaa jira warar sheegaya in dowladda qorsheynayso in ay isbeddello ku sameyso qorshaha guud ee dagaalka, iyadoo ay dhici karto in dadka qaarkood laga beddelo doorkii ay markii hore ku matalayeen dagaalka ama la dhimo awooddii markii hore la siiyey, iyadoo sidoo kale taliyayaal cusub loo magacaabi karo guutooyinka iyo qeybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu rajo xoog leh ka muujiyey in laba kaclayn la imaan doonaan, uuna ku kalsoon yahay in laga adkaan doono argagixisada. Sanad iyo jajarka dagaalka Shabaab lagu jiray, nin aan nasan oo maalintii uu dagaalka bilowday ilaa maanta taagnaa, ordaayey oo xabad ridayey oo qarax ka duldhacayay, annagana fursad ma aanu haysan iyo awood aanu ku kala bedelno. Hadda maadaama sidaas dhacday, waan soo aruurinay, xeryahooda ayaa lagu soo wada xareeyey, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu intaasi kusii daray intaas muddadaasi kooban ee dagaalka uu socday, sidii dagaalka meeshii uu joogay aan dib uga soo noqon lahayn oo lagu ilaalin lahaa meesha uuna hore ugu sii socon lahaa ayaan hadda qorsheynana, ayuu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo hadda magaalada Maxaaseed u jooga hogaaminta dagaalka iyo in guulo waaweyn laga gaaro dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ah ee dalkan looga saarayo. Wararkii ugu dambeeyey ee furimaha dagaalkana waxay sheegayaan in geesiyaasha qaranka ay hadda ku sii jeedaan deegaano hor leh oo kooxda Shabaab ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay hadda u muuqato in aysan suuragal ahayn in kooxda Al-Shabaab ay sii joogaan deegaanada qaarkood oo dib ay ugu soo laabteen, sida Coosweyne, Ceel waa meesha la yidhaahdo Galcad ilaa Masagaway ilaa deegaanada kale ee ay hore uga qabsadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, faahino ayaa ka soo baxaya duqeyn xoog leh oo shalay ka dhacday deegaanka Dumaaye oo hoosta degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Wararka ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka ay si ba'an u garaaceen xerada Sheekh Maxamed Raage oo ku taalla afaafka hore ee deegaankaasi. Xeradan waxaa sanadihii ugu dambeeyey deegaanaa maleeshiyada Shabaab, waxaana loo arkaa goobo muhiim ah oo ay kooxda Shabaab joogeen, halkaasna muddo ay ku sugnaayeen. Guddoomiyaha degmada Xaradheere, Maxamed Deeq Yuusuf Kulmiye, ayaa sheegay in xilligii ay duqeynta dhicaysay uu shir uga socday horjoogyaal ka tirsan kooxda Shabaab. Guddoomiyaha ayaa sheegay in khilaaf Shabaabka dhexdiisa uu jiray, lana doonayay in shirkaasi lagu xalliyo. Guddoomiyaha sidoo kale wuxuu tilmaamay in ku dhowaad 200 oo nin lagu dilay weerarka dhinaca cirka ah ee ka dhacay Sabtigii xeradaasi ku taalla Dumaaye. Marka laga soo tago hadalka guddoomiyaha, dadka deegaanka ayaa sheegaya in khasaare lixaad leh uu soo gaaray kooxda Shabaab, islamarkaana duqeyntaas lagu geystay jab xoogan, sida wararka ay sheegayaan. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.